Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta oo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabtaa. Ma rabtaa qurbaha inaad ka badbaadid tawxiid la'aanta iyo diin la'aanta iyo stresskiisa? Ma rabtaa inaad ka badbaadid? Ma rabtaa guryaha aad Xamar iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Nairobi iyo Hargeysa aad ku leedahay inay ku badbaadaan? Ma rabtaa? Ilaan dadka waxaan ku booriyaa, mar hadda halkan carruur ku dhashay, guri Hargeysa iyo Jigjiga, Jabuuti, Nairobi aad ka dhistay, waxba kuuma taraya, carruurtaadan ma dhaxli doonaana soo gad. Arrintaa inaad ka badbaadid ma rabtaa? Walaalkay, walaashay, waxaan ku leeyahay, halka qurbahantaas Ilaahay kuu qorood imaadid, ha ku guursanin, carruurna ha ku dhalin. Ha ku guursanin, carruurna ha ku dhalin. Halkaa tag, guryo ka dhiso dalkii, meesha ku guurso, carruur ha kuga dhasheena, bartaa degnaaw. Taas waa qodobka koowaad ku badbaadi kartid, guryahaadan ay kugu badbaadayaan soo gadayni. Qodobka labaad waxaa weeye, dalkii baad carruur ku dhashay, carruurta meeshaan u soo dhoofinin, ha u soo dhoofinin halkan carruurtaada. Dee hadday ku gashana, dee bini aadama tahay, aqligooda markuu u kala baxo oo dad waaweyn ay yihiin, basaboorkii Maraykanka waa loo ogoliyay markaas. Labadaas qodob. Waxaa saddexeeya, walaalaha iyo adeerayaasha iyo abtiyaasha, dadka adag kula dhashay oo dhiiggaada dhacaankaada meeshaan ha keenin qurbaha. Dadkaas dad waa ka badbaadayaan qurbaha dhibkiisa. Laakiin mar cunug ma ku dhashay, walaalkay, walaashay, badda waa ku wada jurnaa, kama badbaadi karta. Waxaad ugu badbaadi kartaa marka keliya inaad xoog iyo maal iyo xeelad wax kasta carruurtaas aan gelinno, dalkaana aan ka dhoofinno, dalkaana aan ka kaxayno. Ila waa ku dhashay, soo ma? Micneeda maa inaad ka raraysid, dhaqankoodii diintoodu baad soo baraysaa. Laakiin carruurtan Nairobi ku soo arkay waxay yidhahdeen, "Annagu waalidka annaga waxaan sugaynaa intay ka dhintaan." Markaan interview ka qaada kuwa Maraykanka, waxaan ku yidhi, "Do you wanna go back to America?" "As soon as possible," sida ugu dhaqsaa badan waan noqon rabnaa. Marka waalidka hadduu idiin diiday, bal ka warrama. Waxay igu yidhahdeen, "Waxaan sugaynaa till they die, intay ka dhintaan aan sugaynaa." Marka waa cunug dhimashadaada sugaya. Marka haysdhihin carruurta meeshaana ka kaxeeyey, weligood meeshaan kuma soo noqonayaan. Qaar baa maskaxdooda gaabanta, waxay kuleeyihin, "Baasaboorradan ka jejeexayaa oo weligood meesha kuma soo noqon karaan." War baasaboorka ma jejeexi kartidoo, waa haddaad jejeexid waraaqda dhalashada kombyuutarka ku jirto oo ninkan caddaanka uu ka qaaday DNA-ga kombyuutarka ku jirto, ma jejeexi kartid. Oo Maraykanka, Yurub, Australia, Canada iyo Yurubtan taallo, cunugaada hosbitaal ku dhashay ma jejeexi kartid. Marka maskax gaaban waa taas. Marka laakiin carruurta kaxeey oo dalkii soo baro, dhaqankoodii, dalkoodii, diintoodan soo barayaa dheh. Taas iidaa maskaxda geli. Laakiin meeshaana ka guuriyaa waxaa maskaxdaa gelin. Laakiin labada qof oo ka badbaadaysa waxaa weeye, meeshaa waxbaa ku dhalin haddaadba Ilaahay ku keenay. Kow, haddaad dalka carruur ku dhashidna, ha u soo dhoofinin. Guryaha haddaad dalka ka dhisanaysa, markaas adi xor baata, ile meesha cunug kuma jooge. Marka walaalkay, aniga waxaan ku leeyahay, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Dhammaantiin waxbaa lin raaciyey, waxaa lin raaciyey waa lin weydiin doonaa. Carruurta halkaan ha ku dhalin, waa wax lagu raaciyey wey. Dalkii ku dhal, meesha waxba ka guursanin. Haddaad ku dhashina, ka kaxee. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa carruurteenna oo qurbaha aan ku dhalin Ilaahay noo badbaadiyo. Kolley dad badan oo alxamdulilah khayr siiyo Ilaahay siiyo waa jiraan oo dalkan ku dhalan qurbahana oo xoog iyo maal iyo mataqaanaa xeelad geliyeen oo carruurtooda u badbaadina waa jiraan, laakiin waa yar yihiin. Badanaa ayuutay ku wada jiraan oo dalku may dhisayaan. Meesha carruurta amaba loo soo joodaba, carruurteena ku u soo joogsa Allah naga dhiga. Marka waa odaygii 60 jirka. Walaalaha sharaftala, baaqi baan joogaa, hala lugeeye. Fadla waan idin barya, hala lugeeye. Haddaad dhiikar qabtid, sokor qabtid, kiliya xanuun qabtid, sideed oo kale waxaan ku leeyahay caafimaadkaada ka fikiroo lugey, biyo badan cab, cusbe iyo saliid iyo sokorna iska ilaali. Insha Allahu tacaala socodka caadiga ahaa mar dhawaan soo gelayaa oo cabaar aan mataqaana ilaa 1 saac iyo 45 daqiiqa ugu yaraan aan socdaa. Marka insha Allahu tacaala, fadlan haddaa aragtid videogan, ummadda Soomaaliya usii gudbi. Dadka badbaadi kara waa dadkaas, labadaas qof unbaad badbaadi karta. Baddan waa lagu wada jiraa, sii gudbi. Man dalla calaa khayrin ka faacilihi, Nabi sal alay slam, qofkii khayr dadka tuso waa isagoo suubi oo kale. Ilaahay subxana wa taala idin xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala qurbahan Allah nagu xifdiyo. Kuwii tawxiidka iyo diinta hore u wada Allah naga dhiga. Carruurteena kuwii tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul naga dhaxlaan oo ayagana sii fidiyaan, maadaama luuqadda yaqaanaan, ayagana Allah ka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.